Ubadku waa deeqilaa, waana ubax darayo, dareen kolkoliyo daryeelay u baahan yihiin. Ubadku waa deeqilaa, waana ubax darayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo had iyo jeer aan idinka soo baahiyo barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo weliba dhacdooyinka iyo wararka ku saabsan caruurta ee ka dhaca dunida daafaheeda iyo weliba gaar ahaan dalka Jarmalka. Markan maxaan idiin wadaa, maxaan idiin hayaa? Markan waxaan wadaa qeybtii labaad ee aada soo wada codsateen, taasoo ahayd kala duwanaanshaha dabeecadaha caruurta. Qeybtii koowaad intiini daawatay waa daawateen, intiina kale aan daawan linkiga halka commentka hoosta ayaan soo dhigay, halkaasaad marka hore qeybta koowaad kasoo daawan kartaa. Intii soo daawatay qeybta koowaad ee soo codsatay inaan soo badiyo dabeecadaha kala duwan ee caruurta iyo noocyada ay u kala baxaan, na qeybtii labaad oo anigan imika idiin wada. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad liketa, shareta iyo subscribe-ta intaba aad ku yaacisaan Barbaarsame Channel. Ilmaha koowaad iyo dabeecadda koowaad ee markan aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan ilmaha aynu odhan karno waa ka waalidiintu ugu jecel yihiin mid ka mid ah. Ingiriisidana wuxuu ku noqonayaa adaptable, Soomaalina idinku macno usoo sameeya marka aan sharaxo ilmahani kuu yahay ama magac usoo sameeya. Ilmahani waa ilmo dhaganugul, waa ilmo qaata amarada waalidka oo dhan, waa ilmo waalidku siduu u jecel yahay oo dhan yeela, waa ilmo jecel inuu waalidka caawiyo oo markasta wax u qabanaya waalidka caawinaya. Hadduu arko waalidka hawl wado isla markiiba dhinaca kala qabanaya, haddii xataa waalidku aan hawl wadin isagoo hawshii isu diraya oo qabanaya, caruurta ka yaryar ilaaliya oo ma garanaysaa ay yidhaahdaan waalidku waa mas-uul qofkani, maaragtay alle heblaayo kale lama arag lama maqal, ama hebel oo kale waa mas-uulka xaafadda ama waa mas-uuladda xaafadda, marwo bay yidhaahdaan. Ma fahanteen? Marka ilmahaas waxa weeyaan waalidku aad iyo aad buu ugu farxaa mar walba. Ilmahan maxay tahay haddaba dhibtiisu ama dhibta ku iman kartaa? Ilmahan dhibta ku iman karta ama had iyo jeer caruurta sidaas ay qabaan waxa weeyaan, ilmahani waa ilmo mar walba sidaa waalidkii uga farxinaya oo kale isku dayaya inuu qof walba ka farxiyo oo uu raali geliyo, isaga oo kaga bedelanaya ama saaxiibtinimo ama jacayl ama wanaag, ama ka baqaya in ama la canaanto ama ma garanaysaa, dabadeetana hawl walba isagu isu dira, isqabanaya oo wax walba samaynaya, casharka dhiganaya waxaas. Ilmahaasi waxaa niyadiisa mar walba wuxuu qabanaya, wuxuu ku jirta inuu dadka kala raali geliyo in ka badan naftiisa. Ilmahaasi wuxuu ilaawaa, waana sida inta badan dadka Soomaalidu ay u badan yihiin, ilmahaasi wuxuu mar walba ilaawaa naftiisuu ilaawaa inuu wax walba ka hormariyo dadka kale ayuu ku mashquulaa inuu ka farxiyo, inuu qofkan caawiyo, inuu qofkan wax u qabto, inuu ma garanaysaa qofkani ciyaartuu rabo la ciyaaro, inuu qofkani halkuu rabo u raaco. Laakiin isagu mar walba niyadiisa farxad ma dareemayo, marka gudihiisa farxad kama dareemayo siday culimada psychologigu sheegeen, sababtoo ah isagu marnaba waxa uu rabo meesha ma ka dhacaan. Isaga ma jirto cid farxaddiisa ka shaqaysa, isaguna ma odhan karo wixii dadku farxaddooda ahaa ma diidi karo. Waxa ku adag inuu maya yidhaahdo oo uu diido oo yidhaahdo may, anigu waxaas ma raba inaan ciyaaro, waxaa kalaan rabaa inaan ciyaaro.
Inuu sidoo kale hooyadii ama reerkooda ka hor idhaahdo, "No, anigu ma raba iminka inaan arrinkaas qabto, waxaas iyo waxaa kalaan qabanaya," ama iminka niyadba uma haya inaan waxaa qabto. Inuu sheego, dareenkiisa qeexo ayaa aada ugu adag. Taasina waxay ku keentaa culays iyo depression iyo, magaranaysaa, murug ayay ku keentaa. Dadku way la koraan, way la weynaadaan ilaa iyo markay noloshooda weynaadaan. Kolley waad aragteen dad badan oo sidaas ah, ama idinka daawanaya qaar badan baa dareemaya sidaa. Waxayna ka timi markii ugu horreysay inuu ilmahani arkay, laga yaabo inuu arkay qaar ka waaweynoo ama la dagaalayo ama la canaananayo, ama dabadeetna uu isyidhi waxaasi kugu dhicine, adugu samee wax walba oo hooyada ama aabaha rabaan, ama inuu isagu u dhashay sidan oo uu rabo inuu markasta la ammaano oo uu jacayl helo oo uu helo farxad helo, dabadeetna uu sidan ku raadsanayo. Labadaaba way ku iman kartaa, laakiin waa wax la bedeli karo. Waalidku inta badan ilmahaasi ma hoosuma eegaan, waxay u arkaan qof qanacsan oo happy ah oo dee hawshiisana wata, toodana u wada, oo dareenkiisa kama warhayaan. Laakiin waxaan doonayaa markaad iminka barnaamijkan daawataan ina aad ku baraarugtaan inuu ilmahaasi u baahan yahay in la baro xuduudiisa, inuu mar uun odhan karo "May, waxaas ma samayn karo," inuu mar uun isagu naftiisa farxadiisa ka talin karo oo iska ilaawo ta dadka kale ayuu u baahan yahay in la baro. Haddii kale noloshiisa oo dhan raad bay ku yeelanaysaa, sidaas ayaanu ku weynaanayaa. Ilmahana magacii af Soomaali loogu sheegi lahaa idinka ayaan idinka rabaa, comment baad kusoo qoreysaa. Ilmaha kale waxa uu noqonayaa ilmo schuchtern ah, ilmo mukhajil ah ama xishood badan. Caruurta xishoodka badan waxa weeyaan caruurta had iyo jeer aamusan, caruurta aana dadka inta badan la hadlin, caruurta aana ku dhiiranin inay sheegaan waxyaabo badan. Isagoo iskuulka markuu dhiganayo, isaga oo casharkii oo dhan xariif ku ah oo kulli su-aalaha macalimiintu weydiinayaan caruurta ama ardayda isagu wada garanaya, haddana ku dhac ma laha uu kaga jawaabo. Sidaas darteed xariifnimadiisu xataa ma muuqanayso, maadaama dee aanu ka qayb qaadanahayn jawaabihii iyo waxa galaaska su-aalaha uu macalinku weydiinayo. Dhinaca kale, lama ciyaaro caruurta inta badan, waayo ma jecla buuqaas iyo maaragtay orodka iyo qaylada iyo waxyaabaha caruurtu sameynayaane oo marka iskuulka loo soo baxo pause-ada ama nuso saacaha ma jecla inuu ka qayb qaato. Waa iska qunyar socod, wuxuu keligii buu waxyar iska ciyaaraa ama uu iska meelahaas iska meereystaa. Ilmahaas waxaa loo baahan yahay in aad loo dhiirigeliyo. Sababtu waxyaabaha lagu dhiirigeliyaana lagu dhiirigelinayaana waxa weeyaan in la tuso mar kastana la tuso oo la hadalhayo ama loo sheego waxyaabaha uu ku fiican yahay. Iminka tusaale ahaan waan idiin sheegay ilmuhu casharkuu ku fiican yahay, fahmadiisu aad bay u fiicantay, laakiin kama jawaabo mukhajilnimadiisa darteed. Waa in waalidku mar walba yidhaahdo, "Sheeg, ka jawaab, itus, eeg saad u garanayso, eeg." Muraayadda hortiisa inta la istaajiye la yidhaahdo, "Dheh waxaad rabtid oo dhan," oo lagu tababaro siduu wax kasta u sheegi lahaa ee uu dareenkiisa u qeexi lahaa ee uu uga qayb qaadan lahaa dee meeluhu uu ku nool yahay ama waxbarashada uu ka dhiganayo waxa ka dhacaya uga qayb qaadan lahaa, ma garanaysa, siduu asxaab u heli lahaa. Waxyaabahaasoo dhan in la garab istaaga ayuu u baahan yahay ilmaha mukhajilka ah, taasoo ma garanaysaa isaga ka maqan oo waxaan dib u jiidaya, zurückhalten bay ayay af Jarmalka idhaahdaan, waxaan dib u dhigaya ama dib isugu qabanayo waxa weeyaan mukhajilnimada ama xishood badan oo ku jira. Marka meelo badan oo bulshadu ku badan tahay in la geegeeyo, iyadoo aan lagu khasbayn inuu caruurta la ciyaaro ama uu khasab ku dhex galo, waayo dabeecadiisa maaha, laakiin waa la bari karaa oo waa la bedeli karaa. Adduunka waxaan la bedeli karin ma jiro. Markaas dhiirigelintaas uu baahan yahay. Muraayadda hortiisa istaajiya, ha hadlo muraayadda horteeda, Ha sheega wax walba, su-aalaha ka jawaabo, wax kastoo ku fiican yahay ku ammaana, tusa siduu ugu fiican yahay. Taasay noqonaysaa markaa ilmaha mukhajilka caawimadiisu. Ilmaha kale ee aynu soo qaadanayno ama dabeecadda kale ee aynu soo qaadanayna waxa weeyaan dabeecadaad mar badan, marar badan oo soo noqnoqday aad wax iga soo weydiisaan: ilmaha madaxa adag maxaa lagu sameeyaa? Ilmaha madaxa adag sidee la yeelaa? Waayo waalidku ma jecla ilmaha madaxa adag inta badan. Ilmaha madaxa adag waxa weeyaan ilmahani ilmo isagu tiisa haysta had iyo jeer oo jecel inuu isagu waxa madaxiisa ka yimaado oo keliya sameeyo. Ilmo aan qaadanin awaamiirta badan, ilmo ma garanaysaa su-aalo badan oo haddii la yidhaa waxaa samee, waayo aanu samaynayaa ku odhanaya, ama aan sameynaynba ee dee iska dhaqaaqaya. Ilmahaas iyo waalidku inta badan way isla dhib mutaan, waayo waalidku, waan idiin sheego, waxay jecel yihiin ilmihii hore oo wax walba hadalkiisa qaadanaya oo haye haye haye, iyagu aan eegahayn dareenka ilmaha. Waxay rabaan in la maqlo inta badan waalidiintu, laakiin sidaas sax maaha. Ilmahan wuxuu yaqaanaa waxa uu rabo iyo waxa aanu doonahayn. Markuu waxaas rabo wuu sameeyaa, markaanu doonayna ma sameeyo. Aad buu madax adag yahay. Dee ilmo madax adag sharaxaad idinkama bixinayo, idinkuba waa garanaysaa. Ilmahan waxau jecel yahay had iyo jeer in hadalkiisa la qaato oo yidhaahdo may sidaasan iyo saasanu yeelaynaa, tayda ha la qaato, laakiin khasab maaha in mar walba tiisa loo raaco. Ilmahan sida ay haddii waalidka haysta ilmahan aad tahay ama aad tahay qof dee macallin ahoo ilmahan la dhaqmaya, talada ay psychology culimada psychologygu bixinayaan waxaa ka mid ah in ilmahaasi aada looga yareeyo controolka badan oo la dareensiiyo xorriyad la dareensiiyo. Waxaa kale oo la sheegay in ilmahaasi la tixgeliyo oo loo tixgeliyo go-aamadiisa, marar badan loo tixgeliyo go-aamadiisa wixii aan dhib ku ahayn ama aan dee akhlaaq xumo iyo edab darro ahayn. Layskunala dayo in la iskuna dayo layskuna dayo inaa maxay haydee loola dhaqmo dee sidii qof weyn loola dhaqmo, oo ilmahaasi la dareensiiyo dee xorriyad iyo kantarool la-aan iyo tixgelin la siiyo. Sidaasaa laysku fahmi karaa. Laakiin sidan kale ee ma garanaysaa qabo, qaad, fadhiiso, ilmahaas wuu kaga sii darayaa, wuxuu kugu sameynayaa caragsi buu kugu sameynayaa. Markaas ilmahaasna sidaasaa xalku uu ku jiraa insha Allah. Caruurta dabeecadahoodu dhammaad ma laha, qaar badan oo kale ayaa jira. Insha Allah kolba intii waqtigu inoo saamaxaya sidii aanu haleelaan idiin soo gelinayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan si u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Muuqaalkii hore haddana daawan qeybtii koowaadna linkigaan idiin soo dhigaya, halkaas ka daawo. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo muuqaal dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.